Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka, qeybta labaad. Aynu gudagalna barnaamijkeenne. Ciidamo Etoobiyaan ah iyo maleeshiyaad ayaa la laayay kadib markii dagaal culus uu dhex maray iyaga iyo ciidamada Suudaan, islamarkaana uu ku dhex maray dagaalkan dhul ku yaala xadka ay wadaagaan labada dal, sida ay ku rantay warbaahin laga leeyahay wadanka Suudaan. Warbaahinta lagu magacaabo Sudan Tribune oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidamada Suudaan waxa ay sheegeen inay qarka u saaran yihiin markan inay qabsadaan deegaano waaweyn oo horay markii hore ay ku sugnaayeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa maleeshiyaad, sida deegaanka lagu magacaabo Barakat Nuureen, waxaana uu deegaankan yahay mid aad iyo aad muhiim u ah. Dagaalka ayaa socda tan iyo 1dii bishan, kaas oo u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa Itoobiya oo garab ka helaya ciidamo Eritrean ah. Ciidamada Suudaan waxay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Itoobiya iyo xulafadooda, ayay ku warantay warbaahinta Sudan Tribune. Dagaalkan oo 72 saac ka badan ayaa si xiriir ah u socda, waana sababta keentay in waxyeeladii ugu badneed ebed lasoo gaarsiiyo ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kuwa ay garabsanayaan ee haddii ahaan lahaayeen Amxaarada iyo ciidamo la sheegay inay Eritrean ka tirsan yihiin. Ilaa hadda ma jiro wax warah oo ku saabsan arrintan ka soo baxday dhinaca Suudaan. Eritrea horey waxay u beenisay inay ciidamadeeda ay ka garab dagaalamayaan kuwa Itoobiya ee ku sugan dhulka lagu muransan yahay ee ku yaala xadka Suudaan iyo Itoobiya. Alfashaqa oo ku fadhida dhul dhan 600 oo kilomitir ayaa ah dhul ku fiican dhanka beeraha. Waxaa marar badan ee goobtan uu dagaal ku dhex maray beeraleyda labada dal, Itoobiya iyo Suudaan, iyada oo sidoo kalena ciidamada Suudaan ay soo qaadeen weeraro culus oo dhulkaasoo idil uga soo saarayeen ciidanka Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada. Haddaba dagaalkan ee maanta lasoo wariyey, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay sida xoogan u socday, ayaa warbaahinta caalamka oo idil qabsaday, waxaana la sheegay in ciidamada Itoobiya askarta ka dhimatay ay ka badan tahay 30 macala maleeshiyaadka marka lagu daro, iyada oo sidoo kalena dhaawac xoogan uu soo gaaray. Gaadiid dagaal oo fara badan waa laga qabsaday, hub badanna waa laga gubay. Suudaan ayaa u muuqata inay ku gacan sareyso dagaalka ay kula jirto Itoobiya. Haddaba wixii kusoo kordha wararka dambe iyo barnaamijyadeena Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo. Dhinaca kalena, bal haddii aynu eegno militariga waddanka Itoobiya, waxa ay sii daayeen weriye ka tirsan BBC da oo ku sugnaa gobolka colaaddu ay ka socotay waqooyiga waddankaasi ku yaala Tigreega. Girmay Gebru ayaa la sii daayay isaga oo aan wax dacwad ah lagu soo oogin, balse BBC da kama warhayso sababta ka dambeysa in la xiro. BBC da ayaa sidoo kale xaqiijisay qaybteeda afka Tigreega in la sii daayey weriyaha lagu magacaabo Tamiraad Yamene iyo laba turjumaano ah oo lagu kala magacaabo Alula Akalu iyo sidoo kale Fitsum Berhane oo u kala shaqaynayay Financial Times iyo wakaaladda wararka ah ee AFP. Afartan qof ayaa waxaa xiray militariga Itoobiya xilli ay ku sugnaayeen caasimadda Tigree ee Maqale. Jermani Gebru oo u shaqeeya laanta ee Tigranya ee BBC da ayaa laga qabtay maqaayad ku taalla caasimadda gobolkaasi ee Maqale. Falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan, Markhaati TV ayaad ka daawanaysaane. Goordhow waxaa noo soo socda faahfaahino ku saabsan madaafiic lagu garaacay saldhig ciidan oo ku yaala Ciraaq iyo sidoo kale faahfaahin hordhaca oo ku saabsan heshiisyada military ay gaareen Masar iyo Suudaane. Bal markana aynu eegno Tanzania. Waxa ay baaraysaa shirkad ka ganacsata kaadida haweenka uurka leh. Mas-uuliyiinta dalka Tanzania ayaa sheegay in la baarayo shirkad la sheegay inay ururinaysay kaadida haweenka uurka leh si ay uga samayso dawooyin, sida uu ku waramay wargeeska lagu magacaabo The Citizen ee kasoo baxa dalkaasi. Waaxda daawooyinka ee Tanzania ayaa lasoo xigtay iyada oo sheegaysa in aanay aqoonsanayn shirkadda lagu magacaabo Bolai oo la sheegay inay ku lug lahayd ganacsigan. Wargeeska The Citizen ayaa sidoo kale ku waramay in baaritaanada ay muujinayaan in shirkadda ay si qarsoodi ah ugu howlaneyd ururinta kaadida haweenka uurka leh. Wuxuu soo xigtay shaqaale ka tirsan shirkadda oo qiraya in kaadida haweenka uurka leh lagu daweeyo dhalmo la'aanta. Ma jirto caddeyn muujinaysa in kaadida bini'aadanka wax lagu daweyn karo. Waaxda dawooyinka Tanzania waxa ay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo marka lasoo gabagabeeyo baaritaankan. Ugu yaraan 10 gantaal ayaa lala beegsaday saldhig military oo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykan ah.
Ciidamadan ayaa qayb ka ah howlgalka uu hogaaminayo Maraykanka iyo kuwa Ciraaq. Ilo wareedyo ka tirsan laamaha ammaanka waxa ay sheegeen in qof rayid ah oo la shaqaynayay ciidamada halkaasi uu ku dhintay markii uu wadnaha istaagay xilligii weerarka lagu qaaday saldhigga Cayn al Asad ee Ciraaq. Waa weerarkii afaraad ee lagu qaado saldhigyada ay ku sugan yihiin ciidamada qaybta ka ah howlgalka uu horkacayo Maraykanka ee ku sugan Ciraaq wax ka yar toddobaad. Waxa ay ku eedeeyeen in weeraradaasi ay ka dambeeyaan kooxo taageero ka helaya Iiraan. Toddobaadkii lasoo dhaafayna Maraykanka waxa uu duqeyn ka fuliyey gudaha, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaad ay taageerto Iiraan. Falanqeynta xogta caalamka qaybtii labaad ee Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Dhinaca kalena, Masar iyo Suudaan waxa ay kala seexdeen heshiis military kadib markii ay kulamo yeesheen saraakiisha military ee labada dal, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Suudaan. Maxamed Fariid oo ah madaxa militariga Masar iyo dhiggiisa Suudaan Maxamed Cismaan Al Xuseen ayaa heshiiska ku kala saxiixday caasimadda Khartuum. Madaxa militariga Suudaan Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in heshiiska looga gol leeyahay in lagu dhiso ciidamo qaran oo si xoogan loo tababara, wuxuuna uga mahadceliyey Masar taageerada ay siiso Suudaan, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Shiinaha ee Xinhua. Dhanka kalena, taliyaha militariga Masar Maxamed Fariid wuxuu sheegay in dalkiisa uu doonayo inuu xoojiyo cilaaqaadka kala dhexeeya, islamarkaana arrimaha ay diiradda saarayaan ay yihiin xoojinta militariga ee iyo amniga. Suudaan iyo Masar waxay horaan sameeyeen dhoolatus military, iyada oo la filayo inay sii wadaan dhoolatuskaasi. Madaxweynaha Masar Cabdilfatax Al Siisi ayaa lagu wadaa inuu booqasho ku tago waddanka Suudaan, sida uu ku warramay wargeeska lagu magacaabo Ahraam ee kasoo baxa waddanka Masar. Markana Maraykanka haddii aynu eegnana, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay Maraykanka inuu hayo wadadii uu ku soo saari lahaa talaalka viruska corona oo qof kasta oo Maraykanka ku nool la siiyo ilaa iyo bisha May. Madaxweynaha oo Aqalka Cad kaga warbixiyey xaaladda viruska corona iyo tallaabooyinka maamulkiisa uu qaaday, wuxuu sheegay inuu codsaday laba shirkadood oo waaweyn oo dawooyinka soo saara ee Johnson Johnson iyo sidoo kale Merck oo ah in loo xilsaaray ayna ka wada shaqeynayaan soo saaridda talaalkaasi. Waxa uu Biden uu sheegay in tallaabooyin horumar leh oo dhanka soo saarista talaalka ku filan dalka oo dhan in la qaaday. Madaxweyne Joe Biden oo sharaxaadda uu Aqalka Cad ku bixinaya kadib la weydiiyey xilliga ay nolosha dalka Maraykanka caadi kusoo laabanaysa, wuxuu ku jawaabay in uusan haatan ka jawaabi karin, balse ay ku xiran tahay shacabka dalkaasi sida ay u dadaalaan. Ilaa iyo hadda dalka Maraykanka waxaa tallaal qaatay dad ka badan 76 milyan oo qof oo u dhigma 15.3%, tiradaas oo aad ugu dhow qorshihii Biden u yaalay ee ahaa 100-ka maalmood ee ugu horeysa uu xafiiska madaxweynaha hayo in tallaal lagu siinayo 100 milyan oo qof. Ugu dambeyna, warbaahinta dalka Jarmalka ayaa tabisay wakaaladda sirdoonka gudaha dalkaasi inay xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalkaasi ee lagu magacaabo The Alternative for Deutschland ay u aqoonsatay urur xagjirnimo looga shakisan yahay. Wakaaladda sirdoonka oo muddo 2 sano ah baaritaan ku haysay ururkan ee lagu magacaabo AfD waxa ay kasoo diyaarisay qoraal ee dhan 1000 bog oo ay ku soo bandhigtay caddeemaha inuu xisbigani siyaasadiisu garabka midig tahay xagjirnimo looga shakisan yahay. Arrintan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo xisbi siyaasadeed oo mucaarad ah oo kuraas ku leh baarlamaanka dalka Jarmalka lagu tilmaamo xisbi xagjir ah tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Xisbigani wuxuu dhankiisa isku dayayaa in uu go'aanka wakaaladda sirdoonka uu buriyo, maadaama ay saameyn taban ku yeelanayso codka uu xisbigaasi ka heli lahaa doorashada soo socota ee dalka Jarmalka. Xisbiga AfD oo lagu yaqaano muslim naceebka ayaa soo caanbaxay sanadii 2015-kii markii ay dalka Jarmalka soo galeen muhaajiriin tiradoodu kor u dhaafayso 1 milyan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tullaahi wabarakaatu.